Ururka Suxufiyiinta Somaliland SOLJA ayaa maanta u qabtay warbaahinta wasaaradaha beeraha, deegaanka iyo sidoo kale isbeddelka cimilada, NADFOR, dowladaha hoose ee Hargeysa iyo sidoo kale jaamacadaha. Kulankaasi ayaa waxaa lagu lafaguriyey doorka ay warbaahintu ka qaadan karto habka digniin bixinta loo yaqaan early warning systemka iyo sidii wasaaradaha ku shaqada leh iyo sidoo kale warbaahintu ay iskaga caawin lahaayeen iyo warbaahintu ay isugu soo dhowaan lahaayeen. Waxaa sidoo kale laga hadlay kulankaasi caqabadaha ay warbaahintu la kulanto marka ay xogaha la xidhiidha khataraha dabiiciga ah ay soo tabinayso. Ugu horeyn halkaas waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland SOLJA, Ismaaciil Axmed.
Runtii kulankeenan maanta waa kulan uun daaran dhowr qodob oo la doonayo inay gundhigu noqdaan. Ta koowaad oo ah warbaahinta Somaliland iyo muhiimadda ay u leedahay habka digni bixinta Somaliland iyo maareynta khataraha iyo roolka ay ku leedahay intaba inaynu isla daraasayno. Ujeeddada labaad aynu u leenahay kulankan inaynu ka gaadhno waxa weeyaan in la naaqisho, la isla eego, la fahmo caqabadaha iyo fursadaha warbaahinta Somaliland ka haysta dhinaca ka qayb qaadashada early warning systemka, hadday noqoto xagga xogta, hadday noqoto helid war sugan iyo ciddii la xidhiidhaysa intaba. Waxyaabaha kale gundhiga u noqon doona kulankeenan maanta oo ay SOLJA soo agaasitay waxaa ka mid ah in kor loo qaado istaraatiijiyadaha wada shaqaynta ee institutionada ku howlan disaster risk managementka ama maareynta khataraha Somaliland. Waxyaabaha kalenu doonayna inaynu ku naaqashno waxaa ka mid ah kulankeenan marka ugu dambeysa inaynu bal isla eegno, tala wadaag iyo inaan ra'yi bixin ka dhiibano sidii kor loogu qaadi lahaa markaa warbaahinta Somaliland sidii door la taaban karo ugu yeelan lahayd habka early warning systemka ama saadaal bixinta ama digniin bixinta. Runtii waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah, maadaama kulankeena maanta ay kasoo qayb galeen institutiono kala duwan oo dowliya sida wasaaradda beeraha, wasaaradda environmentka iyo isbeddelka cimilada, NADFOR, dowladda hoose Hargeysa, Jaamacadda Hargeysa, ardayda qaybta DRM ka dhigata iyo warbaahinta Somaliland intaba.
Intaas kadib halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka SONSAF, Anwar, waxaanu yidhi:
Maanta adduunka de waxaynu ka warqabnaa waxaa laga shaqeynaya waxa la yidhahdo climate change, isbeddelka cimilada. Climate changekaasi waxaad moodaa inuu saameyn fara badan ku yeeshay adduunyada, oo marka laga hadlayo arrimahan aad ka hadlaysaan oo dhame sida degdega ah ama early warningka ama muxuu ahaa reportingka ama haddii allaba kuu roon yahay in laga sii war helo, laga sii digniin helo masiibooyinka dabiiciga ee soo socda, ama ha noqoto duufaano, ama ha noqoto daadad, ama ha noqoto abaaro, ama ha noqoto dabaylo. Yani waxaasoo dhan waa wax muhiim aada uga ah adduunyadoo dhamina maanta aada u hadal hayso. Innaguna waxaynu nahay dee dal yaroo soo koraya oo u baahan in muxuu ahaa dee teknolojiyadda ama muxuu ahaa halkaa caalamku maraya inaynu inagu lafteenu aynu hiigsano. Runtii waxaan isleeyahay kulankan maanta wax badan baa ka faa'iidi doontaan oo aqoon isweydaarsi fara badan baa laga heli doonaa. Idinka ka saxaafad ahaana, sidaa uu guddoomiyaha SOLJA sheegayey, waxaa idin saaran mas-uuliyad aada iyo aada u ballaaran. Cid kasta oo arrimo cayn kaloo kalea report garaynaysana waa muhiim inay accurate information ay bixiso, sababtoo ah waxa weeyaan warka ama xogta ay bixiso saxaafaddu ayaa lagu tala goosanaya.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland SOLJA, Sakariye Axmed Maxamed, waxaanu yidhi:
Waxaa dhici jirtay marka warbaahinto kale laga hadlayo in marar badan marka masiibooyinku ay dhacayaan, haddii ay daadadka tahay, haddii ay roobabka tahay, masiibooyinka waddankeena ka dhacaya ee aan dabiiciga ahayn, in marka warbaahintu ay u baahato in mawduuca laga hadlo amaba dhibaato noocaasa bulshada loo sheego, in dadyow kala duwan, ama khabiir ha ahaado ama dad aqoon la bidaya ha ahaato ama hay-ado kala duwan oo dawliya kuwa dawli aan ahaynba la waraysto oo ninba dhinac uula kaco. Hadda waxaynu gacanta ku haynaa oo la inoo jeedinayaa, halkana laynagula wadaagaya siyaasadii digniinaha ku saabsan saadaasha hawada xilliga masiibooyinku dhacayaan, oo wax walba inoo sheegaysa iyo ciddii lagala xidhiidhiyayba. Marka warbaahinta waxaa u fududaanaysa in meel ay hal meel oo ay xogta u doontaani ay gartaan oo ay jirayso.
Marka runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa NADFOR iyo hay-adaha kale ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, wasaaradda beeraha, dowladda hoose, oo runtii iyaguna iminka yeeshay qaybo u gaar ah maareynta masiibooyinka dabiiciga oo in badanna aynu ka wada shaqeyno. Marka hay-adahaasi dawliga ah iyo kuwa kale aan dawliga ahayn iyo ururka saxafiyiinta Somaliland iyo saxaafaduba waxay ka wada shaqeynayaan in la fahmo masiibooyinkan dabiiciga ah ee waddankeena kusoo noqnoqonaya iyo sidii looga hortagi lahaa ama adkaysi loogu yeelan lahaa ee loo fahmi lahaa masiibooyinka soo waddankeena ka dhacaya, nooca ay yihiin, sida ay u egyihiin iyo sida looga hortegayo, siyaasadihii iyo xeerarkii ka yaalay. Horey waxaynu wadaagnay xeerarka, xeerka NADFOR, xeerarka halkan aynu ku faaqidnay. Maanta siyaasadii baynu hor taalla. Marka waxaynu arkaynaa in ay dee legal frameworkiina uu jiro oo la sameeyey oo hay-adihii ka shaqaynaya dawliga ah ay hayaan, warbaahintiina ay diyaar u tahay in ay barato oo ay khibrad iyo aqoonba u yeelato ka warramidda masiibooyinka dabiiciga, gaar ahaana xilligan masiibooyinku ay dhacayaan ee digniinaha la bixinayo, halkii xogta loo doonanayay, qaabkii looga warramayey, cidda la wareysanayo, cidda lala hadlayo. Waxaa jirta mararka qaar iyadoo dabayla ay soo socdaan fariimaha la diraya inay yihiin fariimo khaldan. Marka innaga waxaynu ku jirnaa udubdhexaad hay-adaha ka shaqaynaya iyo warbaahinta. Warbaahinta udubdhexaad weyn bay u tahay, waayo innagu waxaynu isku xidhaynaa dadkii dhibaatadu ay ku dhacaysa amaba ay ku dhacday iyo hay-adihii hawshaa ka shaqayn lahaa ee wax ka qaban lahaa. Marka waa inaynu aqoon u yeelanno qaabka aynu uga warramayno.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.